Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada xogihii u dambeeyey kulanka aadka loo xiiseynaya ee caawa ka dhici doona gegida Anfield ee u dhexeeya labada naadi ee Manchester City iyo sidoo kale kooxda Liverpool. Waa kulan aad u adag, islamarkaana macaashaqiinta kubadda cagtu ay aada u dhursugayeen. Waa labada kooxood ee sanadihii u dambeeyey horyaalka Premier League aada uga xifaaltamayey, marka iyadoo ay soo raacaysay kooxda Arsenal oo saddexaynaysay. Balse sanadkan labadii kooxood ee Arsenal iyo sidoo kale Manchester City aad ayay uga liidataa kulamadii ay ciyaarayeen Premier League ee ugu dambeeyey. Balse maanta waxaynu eegi doonaa xogaha ugu dambeeyey ee laga qoray labada kooxood ee Manchester City iyo sidoo kale Liverpool. Haddaynu kooxda Liverpool ku horeyno, sagaalkii kulan ee ugu dambeeyey ee la ciyaartay kooxda Manchester City, hal kulan oo keliya tah ayay badisay kooxda Liverpool. Kulankaasi oo dhacay sanadkii 2022-kii, markaasi oo 1-0 ay kaga badisay garoonka Anfield ee kooxda Liverpool ay leedahay. Halka kooxda Manchester Cityna ay 27 kulan oo ay kula ciyaartay kooxda Liverpool gurigeeda Anfield ay laba jeer oo keliya ta ay badisay, halka kulankii ugu dambeeyey ay ku wada ciyaareen gegida Anfieldna ay barbaro ku dhammaatay oo 1-1 ahaa. Halkaasi waxaa ka cad in kooxda Manchester City ay aada ugu dhiban tahay garoonka Anfield ama gegida Liverpool. Kooxda Manchester City 11 kulan oo xidhiidh ahaa oo ay la ciyaartay kooxda Liverpool, 11-ka kulanba goolkeeda may ilaashanin kooxda Manchester City, marka laga reebo hal kulan oo dhacay 2020-kii, markaasi oo kooxda Manchester City Etihad garoonkeeda ay ku badisay 4-0. Haddaba daawade, kooxda Liverpool ayaa hogaanka ku haysta sideed dhibcood oo saafiya. Haddii ay caawa badisana, sidaasi waxay ku yeelanaysaa 11 dhibcood oo saafiya, islamarkaana loo badinaya inay ku guulaysataba horyaalka Premier League. Inkasta oo, daawade, aan la dheelsan karin horyaalka Premier League, inagoo ogey sida ay kooxda Arsenal hogaanka u haysay, islamarkaana ay uga laba ay u dhacday, kadibna ay kooxda Manchester City hogaankii ay ula wareegtay, islamarkaana ay ku guulaysatay horyaalkii afraad oo xidhiidha. Horyaalka Premier League maaha horyaal la dheelsan karo, islamarkaana haddii aad dhibco badan aad ku hogaaminayso, haddana horyaalkii weli ma dhowa oo sanadka soo socda 2025-kii bartankiisa ayuu dhammaanayaa, oo dhowr bilood ayaa ka dhiman inuu horyaalka Premier League u dhammaado. Kooxda Liverpool ayaa hal guuldaro oo keliya ta kala kulantay xilli ciyaareedka. Halka guuldaro ayaa ah in ay kooxda Nottingham Forest ay 1-0 kaga adkaatay garoonkeeda Anfield. Kooxda Liverpool waxa ay guuleysteen toddoba ka mid ah sideedii kulan ee u dambeeyey. Maxamed Saalax waxa uu u baahan yahay laba gool si uu u noqdo ciyaaryahankii sideedaad ee gaadha 100 gool oo Premier League ah, isagoo ku ciyaaraya garoonka kooxdiisa ee Anfield. Saalax ayaa 11 gool ka dhaliyay dhammaanba tartamada kooxda Pep Guardiola. Tirada ugu badan ee ciyaaryahan uu ka dhaliyo Pep Guardiola ayaa noqonaysa 11 gool. Kooxda Manchester City ayaa la daalaadhacaysa rikoodhadii ugu xumaa kadib lix kulan oo xiriir ahaa oo aanay hal guul ah gaadhin dhammaan tartamada oo dhan. Waxaa laba ama in ka badan goola lagaga badiyey lix kulan oo xidhiidh ahaa markii ugu horreysay tan iyo sanadkii 1963-kii. Haaland ayaa keliya laba gool dhaliyey toddobadii kulan ee ugu dambeeyey ee Premier League, kadib markii uu 10 gool ka dhaliyey shantii kulan ee ugu horreysay xilli ciyaareedkan. Tan iyo markii uu Rodri ku soo biiray 2019-kii, City waxa ay lumiyeen 10 ka mid ah 28 kulan oo Premier League ah oo uusan isugu ciyaarin. Xagga kooxda Liverpool haddii aynu eegnana, Ibrahim Konate iyo sidoo kale Conor Bradley ayaa xaaladooda caafimaad dib loo qiimeyn doona kadib dhaawacyo soo gaadhay kulankii Champions League ee Real Madrid, iyada oo la hubo in Ibrahim Konate uu seegi doono kulanka Manchester City ee caawa. Tababaraha Liverpool ayaa sheegay Alexander Arnold uu diyaar u yahay inuu kusoo bilowdo kulankan kadib markii lagu daray liiska ciyaartooyada kulankii Arbacadii ay kooxda Real Madrid kaga adkaadeen Champions League. Tababaraha Manchester City Pep Guardiola ma uusan bixinin war cusub oo ku saabsan xaaladda ciyaartooyadiisa shirkiisa jaraa'id ee Jimcihii maalinkii dhawatoole. Ciyaartooyada ka maqnaa liiskii kulankii ay la ciyaareen Feyenoord ee Champions League ayaa waxaa ka mid ah Mateo Kovacic, John Stones, Jeremy Doku ayaa ka maqnaa kulankii ay Feyenoord la ciyaareen Salaasadii. Gundogan ayaa diyaar u ah inuu ciyaaro kulankiisii 200aad ee Premier League. Ugu dambeyn haddaynu eegno, daawadayaal, shaxaha macquulka ah ee labada kooxood ay kusoo geli doonaan, iyadoo oon weli aan la shaacin line upka saxda ah ee kulamada caawa ay ciyaari doonaan labada kooxood ee Manchester City iyo sidoo kale Liverpool. Haddii aynu Liverpool ka horeyno, waxaa goolwadaha u istaagi doonaa goolwade Kelleher. Sidoo kale haddii daafac eegnana, waxaa daafac u istaagi doonaa Arnold, sidoo kale Van Dijk, Quansah iyo sidoo kale Robertson, halka dhexda ay ka ciyaari doonaan Mac Allister, Gravenberch iyo sidoo kale Jones. Weerarkana ay ka ciyaari doonaan ciyaartooyada Salah, Gakpo iyo sidoo kale Nunes. Waa shaxda macquulka ah ee kooxda Liverpool ay kusoo geli doonto kulanka ay la ciyaari doonto kooxda Manchester City. Haddii eegno shaxaha macquulka ee kooxda Manchester City kusoo geli doonto, iyadoo aan la shaacin shaxdeeda macquulka ama aanay soo bandhigin shaxdeeda ay kula ciyaari doonto kooxda Liverpool, haddaynu eegno goolhayaha u ciyaari doona caawa waa Lewis. Daafaca haddaynu eegnana waa Walker, Akanji, Dias iyo Gvardiol.
Halka dhexda ay uga ciyaari doonaan Gundogan iyo sidoo kale Bernardo Silva iyo De Bruyne. Weerarkana ay uga ciyaari doonaan Grealish, Foden iyo sidoo kale Haaland. Labada kooxood ayaa ah marka ay wada ciyaarayaan laba kooxood oo aada u xifaaltama, islamarkaana kulankooda uu noqdo kulanka kalaasikada ee Real Madrid iyo Barcelona oo kale. Waa kalaasikada Premier League ee Liverpool iyo sidoo kale Manchester City ayuu noqon doonaa. Waa kulan aad u adag, mucaashaqiinta kubadda cagtuna ay aad iyo aad u eegayaan ama indhaha ay ugu hayaan. Haddii ay kooxda Liverpool guuleysato, waxay u noqon doontaa inay hogaanka sii dheersato, halka kooxda Manchester City haddii ay badisana ay karaar ama ay dhiirigelin ka qaadi doonto, iyadoo lixdii kulan ee u dambeeyey dhammaan tartamadoo dhanna laga badiyey. Daawadee, yaad is leedahay caawa guushu way ku raaci doontaa gegida Anfield? Ma kooxda Liverpool oo gurigeeda lagu ciyaari doono, mise kooxda Manchester City ayaa caawa 27 kulan oo laba jeer oo keliya ta ay ku badisay garoonkaasi Anfield ayay caawa guul ka keeni doontaa?